Kusoo dhawaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan u haynaa talooyin haweenka naaska nuujiya ilmahooda. Talooyinkan waxa ay ku saabsan yihiin habka nafaqada ilmaha iyo weliba haweenka taxadarka iyo waxa ay cuni lahaayeen. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Caanahaaga ayaa ah cuntada ugu fiican ee ilmahaaga, xitaa haddii aadan cunto fiican cunin maalin kasta. Laakiin in aad cunto caafimaad leh aad cunto muhiim ayay kuu tahay. Waa in aad cuntaa cunto fiican si aad wanaag u dareento, tamar badanna aad u yeelato, caafimaadkaagana uu aada u wanaagsanaado. Isku day cunista cuntooyinka caafimaadka leh, sida: cun nus saxan miro iyo qudaar ah. Ku dar qudaarta cagaaran, madowga ah, guduudka ah iyo qudaarta nooca oranjiga. Ka dhig ku dhowaad nus ka mid ah haruurkaaga haruurka guud. Cun boorashka, rootiga haruurka iyo bariiska baroonka ah. Cab caano aan dufan lahayn ama dufanku uu ku yaryahay, yoogadka ama jiiska. Borotiino kala duwan cun, sida cuntooyinka badda, hilibka jiirka ah iyo kan doorada ama digaaga, ukunta, digirta iyo misirta. Sidoo kale waxa aad cuni kartaa cuntooyinka soyga iyo lowska iyo weliba miraha aan cusbada lahayn. Sidoo kale haweenka nuujinaya ilmaha waxaa lagula taliyaa inta badan inay cabaan biyo mar kasta oo ay oomaan. Talooyinka caamka ah ayaa ah inaad cabto galaas biyo ah mar kasta oo aad naaska nuujiso kadib. Waa muhiim inaad mar kasta biyo cabto, laakiin biyaha oo aad badsato koror kuma keenayaan caanahaaga. Iska yaree cabitaanada sokoraysan sida soodhada iyo cabitaanada miraha iyo wax walba oo cabitaan ah oo sokor ay ku jirto. Haweenka nuujinaya ilmaha waxaa lagula taliyaa inay 3 jeer ay cunaan maalintii iyo 2 ilaa iyo 3 jeer oo cunto fudud ah. Cuntooyinkaasi intooda badan waxa ay faa'iido weyn ay u leeyihiin jirkaaga, maadaama ilmo ay ku nuugayaan. 3 jeer oo maalintii aad cunto cunto waaweyn iyo 2 jeer ilaa iyo 3 jeer oo cunto fudud aad cunto, waxay intaas oo dhan ay faa'iido u leeyihiin jirkaaga iyo ilmaha ku nuugaya. Daawadayaal, waxaa jira qaar badan oo ka mid ah dadka ku xiran janaalkan caafimaad oo na soo weydiiya: ma cuni karaan haweenka nuujinaya daawooyinka kaalmaatiga ah? Daawooyinka kaalmada ah ee fitamiinada iyo macdanta ma buuxin karaan booska cunto caafimaad leh, laakiin inta badan dhakhaatiirta ayaa ku talinaya inaad sii wado daawooyinkaaga kaalmaatiga ah ee hooyada, sida fitamiinada oo lagu daray kuwa dhuuxa kordhiya, markaad naaska nuujinaysid ilmaha. Haweenka qaar ayaa aad u dhiigbaxa markay umulayaan. Dhiigbaxa ayaa saameynaya kaydkaaga dhuuxa, waxaana suuragal ah inaad dareento tabaryari ama daal aad u fara badan. Si jirkaaga looga caawiyo inuu soo bogsoonaado, waxaa inta badan haweenka nuujinaya lagula taliyaa inay cunaan cuntooyinka ay ku badan yihiin dhuuxa, ayna ku jiraan hilibka guduudan, digaagga, cuntooyinka badda, digirta, qudaarta leh caleenta cagaaran madowga ah sida ansalaatada iyo seerayaalka haruudka ah ayaa inta badan haweenka qaar ay cunaan, waxaana kuwaas ay ka caawinayaan in jirka caawimaadiisa ay soo hagaagsanaato. Faytamiinka C ayaa jirkaaga ka caawinaya inuu liqo dhuuxa cuntada. Cun miro iyo qudaar ay ku badan yihiin vitamin C sida bambeelmada, istrowga beriga, 100% dheecaanka miraha, barakooli yaqaanada iyo weliba basbaaska. Daawadayaal, waxaa jira cuntooyin ay tahay inaad ka fogaato marka aad naaska nuujinayso. Ilmo kasta waxa uu ka duwan yahay kuwa kale. Inta badan hooyooyinka ayaa cuni kara waxa ay rabaan markay naasnuujinta ay wadaan. Qaarkood ayaa ogaada in cuntooyinka qaar ay saameyn ku yeelan karaan ilmaha ay nuujinayaan. Haddii aad ogaato in xaalad ay soo korortay, isku day inaad la socoto wax walba oo soo kordhay, islamarkaasina cuntada aad beddesho ama aad la kulanto dhakhtarkaaga. Kadibna la hadal dhakhtarka ilmahaaga si xaaladda loola socdo. Cuntooyinka saameynta ku leh naasnuujinta waxa aan uga hadli doonaa cashar kale, waana cashar muhiim ah oo aan jeclahay inaad la socoto. Inkastoo dumarka muslimiinta ee Soomaaliyeed aanay isticmaalin qamriga, haddana waxaa jira dumar badan oo aad u isticmaala qamriga oo galbeedka ku nool ama diinta Islaamka aanay haysan.
Khamradu caanaha naaska ma gaarto, waxaana inta badan dhakhaatiirta ay ku talinayaan haddii haweentu ay isticmaasho khamri in ay badsanin, islamarkaasina marmar ay isticmaasho. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in marar dhif ah ay qaadato hal ama laba dhalo oo khamri ah waa wax caadi ah, sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan. Sug ugu yaraan 2 saacadood haddaad khamri cabtay ama 4 saacadood haddaad laba khamri aad cabtay ka hor inta aadan naaska u dhigin ilmahaaga. Dumarka noocaasi ah waxay dhakhaatiirtu ay sheegayaan haddii ay qorshaysteen in ay khamri badan ay cabaan, waa inay dhakhaatiirtooda ay la kulmaan. Haddii dumarka ay khamri badan ay cabaan, waxay taas ay saameynaysaa daryeelka ay u hayaan ilmahooda ama ay siiyaan. Waxaa khamriga uu ka hor istaagayaa in daryeel falcelin ah oo wanaagsan oo ilmaha ay u baahan yihiin ay siiyaan. Waxaa kaloo, daawadayaal, jira maado la yidhaahdo kofeyni, taas oo iyana aada dumarka uga hadla marka ay naaska ay nuujiyaan. Waxaa ugu fiican inaad yareyso cadadka maadada kofeyni ee aad cabto marka naasnuujinta aad waddo. Kusoo koob cabitaankaaga kofeyniida hal ama laba koob maalintii. Wixii intaasi ka badan waxa ay saameyn karaan dareenka ilmahaaga iyo hurdadiisa. Waxaa jira daawooyinka qaar oo aad cuni karto intaad naasnuujinta aad waddo, laakiin kulligood ma wada cuni kartid. Ku dhowaad dhammaan daawooyinkan aad cunto ayaa u gudbi kara caanaha naaska wax yar kadib. Qaarkood wax saameyn ah kuma lahan ilmahaaga, waadna cuni kartaa inta aad naasnuujinta aad waddo. Mar kasta u sheeg dhakhtarka ilmahaaga ama farmashiilaha si aad wax uga weydiiso daawooyinka aad cunayso markaad naaska nuujinayso. Daawadayaal, markaan waxaan filayaa in fakar fiican aad ka haysataan nafaqada haweenka naaska nuujiya. Janaalkan waxa uu gaar u yahay cilmiga caafimaadka. Fadlan si aad ugu xirnaato, gambaleelka furo, islamarkaasina share gareey muuqaalkan. Qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa commentigaaga.